War deg deg ah: qarax geystay khasaare culus oo ka dhacay degmada Balcad. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax culus oo maanta ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Gaari nooca Noohada ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah kana baxay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay mino ku haleeshay kontaroolka koowaad ee degmadaasi. Qaraxa oo la dhigay wadada dhinaceeda ayaa waxa uu si lama filaan ah u haleelay gaariga. Inta ilaa hadda la xaqiijiyey waxaa ku dhintay laba qofood, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in gaariga uu soo gaaray burbur xoogan, sida uu muujinayo muuqaal si weyn loogu faafiyey baraha bulshada. Wadadan ayaa badanaa waxaa adeegsada ciidanka dowladda, waxayna isku xirtaa Balcad, Muqdisho ilaa iyo Jowhar. Xaaladda deegaanka ayaa hadda degan, waxaana gurmud deg deg ah loo fidiyey dadka waxyeelada soo gaartay oo u tageen dadka deegaanka iyo ciidanka amniga. Muddooyinkii u dambeeyey daafaha iyo gobolada dariskale ah magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay qaraxa nooca minada ah ee la dhigo hareeraha wadooyinka, taasi oo khasaare badan ay kusoo gaareen shacabka iyo ciidanka adeegsada wadooyinkaasi.